Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form 2 ee dugsiga sare. Chapter 6, algebraic expressions and inequalities, ayaa noo bilaaban doona. Lesson 1 waxaa qaadan doonaa, arday, solving simple equations. Waxaa fiirinaynaa qaababka u xalin karno equationska fudud ee sahlan. Markaa cashirkan waxaan ku baran doonaa qaabkee ayaan equation u xalin karnaa. Arday, markaa gabagabada cashirkan arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu aqoonsado maxay yihiin simple equations, sidoo kale qaabkee ayaan u sameyneynaa marka aan xalineyno, ama siduu ku sameysmaa equation, maxaa la dhahaa, muxuu yahay. Waxaasoo dhan ayaan ku baran doonaa cashirkan, insha Allah. Markaa qaybtan wuxuu ka bilaabayaa, arday, waxaa lagu dhahay consider, waxaa u qaadataa in mathematical statementska soo socda u qaado. Tan oo kale, 7 plus 5 waxay leegtahay 12, waxaa u qaadataa equation one inuu yahay. Sidoo kale 5 minus 3 waxay leegtahay labo, waxaa u qaadataa inay two tahay. Ardayga, marka lagu dhahayo waxaan waa equation, macnaheeda maxaa waaye? Isla eg ayaa ku jirta meesha. Maxaa yeele hadda ujeedaan, toddoba loo geeyey shan waxay la eg tahaa dhahan, soo maha? 12. Maadaama equalkan uu ku jiro, equality ku jiro, waxaa dhahaynaa marka waa equation oo labada dhinac waa isku mid. Sidoo kale 5 minus 3 waxay la eg tahay laba, ayagana waa difference, ayaga xataa waa isla eg. Qaabkaas oo kale kow iyo laba oo kala baxsano. Marka arday, in one waxaa lagu dhahay equation one kanaa loola jeedaa, waa midkan oo ah 7 plus 5 is equal to 12. Marka aad fiiriso, marka one equationka koowaad markaa fiiriso, labada tiri ee aa haysato, toddoba iyo shan, ee left hand side ku qoran, waa dhanka bidixeed jiro, waxa ay noqonayaan toddoba iyo shane. Labadaas aa haysato marka aa fiirisaa lagu dhahay ee equal signka dhanka bidixda ka jiro add up to, waa isku darsoomaan si ay kuu siiyaan nambarka 12 ee yaala dhanka midig ama right hand side. Marka arday, left hand side markaa soo gaabinayna waxaa u qaadanaynaa LHS, wuu noo soo laalaaban doonaa. Idinkaan igala rabaa inaa aqoonsataan. Sidoo kale waxaa noo soo laalaaban doona right hand side. Waxa aan right iyo left u kala qaadaynan waxaa marka equality-ga la joogo, xagga midig waxa jira waxaa waaye natiijadii soo baxday, xagga bidix waxa jirana waxaa waaye labada tiro ee laisku daray. Marka waxaa lagu dhahay the number 12 on the right hand side ayaa ay ku siinayaan. Similarly, si lamid ah, equation two oo kan ah, 5 minus 3 is equal to 2 ah, the difference between, farqiga u dhexeeya labada tiro shan iyo saddex ee ku yaala dhanka bidixeed ee calaamada isla egta oo kan ah dhanka bidix kasii jira, waa 5 minus 3, waxay ku siinayaan ayagana, waxay ku siinayaan tirada laba ah on the right hand side. Jawaabta ay ku siin doonaan waxaa waaye laba, maxaa yeelay shan saddex ka jar waa labo oo dhanka midigeed taala. Waxaa lagu dhahay marka we say that, waxaan dhahaynaa the mathematical statements, xisaabta oraahda, marka waxaan dhahaynaa kow iyo laba labadaba waa sax, as the value, maxaa yeelay qiimaha yaala left hand side-ka calaamada equalka hadda waxaa noo yaala, soo maaha? Shan lagu daray toddobo, saasaa noo taalay, soo maaha? Markaa maxaynu siinayaa labada markaa isku darno? 12 ayna siinayaan. Kuwaa bidixda ku yaala kuwaas ka wadaa. Marka toddoba lagu daray shan uu ka wadaa. Markaa toddoba lagu daray shantaa ee dhanka bidixeed taala yaal, dhanka bidixda yaala, wuxuu la egyahay markaa to that on the right hand side, dhanka bidix kan yaaluu la egyahay. Kuwa bidixda yaala waxay la egyihiin dhanka midig waxa yaala. Markaa waxaa baraya oo miisaan u ah equalka 7 plus 5, toddoba shan ku dar waa 12, iyo 12 meesha ku yaal. Markaa way isla egyihiin qiimo ahaan. We call such mathematical statements, mathematical statementska noocaas oo kale ah ee sida miisaamka oo kale labada dhinac ay isla egyihiin, waxaa ku magacaabeynaa equations, waa isla egyo. As unknowns, sidoo kale unknownska waxaa loola jeedaa variables x, y ama z ama xaraf kale ha ahaado, b, q, midkuu doono ha noqdee dhammaantood. Sidoo kale unknownska ayaa loo adeegsan karaa inay bedelaan booska tirooyinka. Equations can contain, mar walba isla egyadu waxay ka koobnaan karaan unknowns as well as numbers, tiro Iyo unknown labadaba way ka koobnaan karaan, oo variable uu noqon karaa, muxuu kaloo noqon karaa. Tusaale ahaan, hadda waxaa haysana toddoba lagu daray shan waxay leeg tahay 12. Toddoba waxaa ku bedelaynaa variable, waxaa dhahaynaa x plus five waxay la eg tahay 12. Marka arday, x wuxuu muujinayaa markaa tiro, yani positionkeeda ayuu tiro u matalaa oo hadda naga qarsoon. Waxaa isku dayeyna equationska, waxaa isku dayeyna inaan raadina maxay tahay ka maqan inaan soo helno. Marka hadda seven aa noo taalay. Waxaa lagu dhahay equationska mararka qaarkood variablesna way ka koobnaan karaan, tirooyinna way ka koobnaan karaan, tiro caadiyana way noqon karaan. Marka tusaale, maadaama unknowns ay ka koobnaan karaan, sidoo kalena ay ka koobnaan karaan numbers, waxaa lagu dhahay meesha marka aad joogto, tusaale ahaan waxaa u qaadataa a plus five waxay leeg tahay 12, b minus three-na waxay leeg tahay laba u qaado. Waxaa fiirinaynaa marka a plus five 12, b laga jaray saddex waa labo. Macnaheedu maxay tahay? Haddaa waxaa soo aragnay toddoba lagu daray shan inay leeg tahay 12. Hadda x aa meeshaas noo soo galay. See ku helaynaa marka? A plus five waxay leeg tahay 12, a maxay tahay? Waa waxa meeshaan aan rabnay inaan ogaano. Sidoo kale b minus three waxay leeg tahay labo, b maxay tahay? Kaa waxa aan rabno. Si aan b u ogaano marka, dhinacan waxa yaala shantan ayaan soo raraynaa. Shantaasee usoo raraynaa? Ka jaraa isticmaalaynaa, ama calaamad kastoo meesha ku taalo cagskeeda adeegsanaysaa. 12-na maxaa ka jari doonaa? Isla shantii, maadaama aan dhahno waa sida miisaan oo kale, dhinaca wixii aa ka qaado dhinacanna waa inaa ka qaadaa. Labadan waa isla bixi doonaan, a aa meesha kugu hari doonto. A waxay la eg tahay markaa 12 laga jaray shan. 12 shan ka jar markaa waxay ku noqonaysaa a waa toddobo. Waa intii aa ogeyn, toddoba shan ugee waa 12. Laakiin dhinaca waxaa ka qaado, dhinacan kale waa inaa ka qaado, waa waajib. Qaybtan kale ee b minus three ah, meeshan fiiri, minus three ku taal soo maaha? Cagsigeeda dhig. Sababtaa ugu sii siyaadinayna maxay tahay? Maxaa yeele waxaa rabnaa dhinaca inuu b keliya noogu haro. Maadaama aa plus three dhahnay, halkaana waa inaa dhahnaa plus three. Minus three plus three maadaama cagsi isku yihiin way isla bixi doonaan. Inta waxaa noogu hari doonta b waxay la eg tahay laba saddex ugee laba. Markaa saddex ugeys maxay kuu noqonaysaa? Waa shan, oo macnaheedu yahay b waxaa waaye shan. Waxay kuu noqonaysaa markaa shan saddex ka jar maxay ku siinaysaa? Waa laba, soo maaha? Qaabkaas kale ay arday noogu soo baxaysaa. Waxaa lagu dhahaa markaa definition ahaan equation muxuu yahay? Waxaa dhahaynaa equationku waxaa waaye mathematical statement. Mathematical statementigaas waa war xisaabeed kaasoo leh two quantities joined by an equal sign. Waxay leedahay laba tiro oo ay kusoo biirtay calaamad isla eg ah. The quantity of left hand side, qaybta taala dhanka bidixeed marka loo fiiriyo equal signka, has the same value, waxay qiimo ahaan la eg tahay quantity ama tirada taala dhinaca midig. Markaas maxaa laga wadaa? Tusaalahaan haddaa haysano laba loo geeyey sideed waxay la eg tahay 10, soo maaha? Calaamadan waa meesha equalka ah, waa mida kala baraysa. Dhanka bidixeed maxaa noo yaala? Laba loo geeyey sideed. Dhanka midig maxaa noo yaala? 10. Markastoo aa fiiriso markaa bidix waxaa jira ee ku yaala laba lagu daray sideed waxay leegyihiin 10. Maxaa yeele laba shay haddaa sideed u geys maxay kuu noqonaysaa? 10. Dhinaca kalena waxaa ku yaala 10, oo macnaheedu yahay labada dhinac waa isla egyihiin. Marka waxaa dhahaynaa equationka waxaa uu noqonaa mathematical statement ka kooban laba tiro oo ay u dhexeyso calaamad isla eg ah, kaasoo dhinaca bidix waxaa jira ay leegyihiin dhinaca midig waxa jira. Intaas waxaa waaye qeexitaanka equation. Marka waxaa lagu dhahaa arday, tusaalahaan qaadano inaan haysano equation ah a plus five waxay leeg tahay sideed. Aa isku dayno marka inaan qiyaasno qiimaha a, maadaama kuwii hore aa ogeyn, hadda kan inaan qiyaasta isku day, maba taqaanidba a waxay tahay. Waxaa lagu dhahay waxaa go'aansataa markaa inay tahay correct value, qiimaha saxda ah, adoo ku bedelanaya qiimo kasta oo macquul ah dhinaca bidix kuwa yaala. Equationka dhinaca bidix waxa yaala, maxaa ku yaala? A plus five. Ee ah qiimo mar walba ku bedelanaya macquul ah si aa u gaarto in tirada meesha aa dhigi doonto oo lagu daray shan ee la eg tahay sideed, si aa u aragto which one makes the equation true, yaa sax ka dhigi karo in tirada meesha ka maqan oo lagu daray shan ay tahay sideed. Kaasaa raadinaynaa. Aa kasoo bilaabnaynaa u qaadano a inay tahay hal. Markaa u qaadano maxaa dhici doono, arday? Waxaa lagu dhahay left hand side waxaa noo yaala a plus five. Dhinac markaa hal ku bedelano, marka a hal lagu daray shan waxay noqonaysaa lix. Lix maa meesha laga rabaa? Maya, waxaa laga rabaa inay noo soo baxdo sideed. Maadaama a oo la eg hal aysan ahayn qiimihii saxda ahaa ee equationkan saxda ka dhigaya, maxaa sameynaysaa marka, arday? Waxaa laga wadaa meesha waxaa ku haysanay a plus five waxay la eg tahay sideed, soo maaha?
A plus five maadaama ay la eg tahay sideed, waxaa lagu dhahay a qiimaheeda soo hel. Qiimaha rabta aday u qaado. Hadda hal aa kasoo bilownay, waxaa dhahnay tusaale ahaan aa qaadanay in a ay hal la eg tahay. Equationkan sax ma noqona? Dhinacan bidix waxaa noo yaala a plus five. Intaas keliya soo qaado hadda a plus five. Hal waxaa dhahnay iyo a waa isku mid, soo maha? Hal soo qaado, shan ugee. Hal shan ku dar, maxay noqonaysaa? Waa lix. Lix iyo sideed meesha aan ka rabna oo dhanka midig noo taale isku mid miya? Maya, isku mid maaha. Maxaa dhahaynaa marka? Kan kuma habboona, equationkeena kuma habboona. Marka intaas aa dhahna ardayey, waxaan dhahaynaa haddana qiimo kale a qaadano, saddex. Haddaa rabti labaa sii qaadan kartaa. Haddaa dhahdo a waxay la eg tahay labo, maxaa kuusoo bixi doona? A plus five. Qaybta bidix keliya aa soo xalin. Waxaa rabnaa inay sideed la ekaato. Markay a laba la eg tahay, marka laba shan ugee, maxay kuu noqonaysaa? Waa toddobo. Toddoba iyo sideed isku mid miya? Maya. Mar kale waxaa dhahaynaa a oo la eg two ma ahan qiimihii saxda ahaa ee ku habboonaa equationka meesha noo yaala ama dhanka bidix inta noo taalo. Maxaa yeele waa inay la ekaadaan sideed. Markaasa waxaa lagu dhahay waxaa u qaadataa in a ay la eg tahay saddex. Haddii a la ekaato saddex, waa sax, way soo baxaysaa. Left hand side-ka anaga waxaa noo yaala mar walba a plus five waxay la eg tahay sideedana la dhahay. Dhankaa bidix oo dhan waxaa noo yaala a plus five. A plus five aa soo qaadanaynaa. Waxaa dhahaynaa a hadday la eg tahay saddex, waxay noqonaysaa saddex lagu daray shan. A plus five waxay noqonaysaa saddex lagu daray shan. Saddex ku daray shan waxay kuu noqonaysaa sideed, soo maaha? Maadaama ay sideed kuu noqonayso, labada dhinac hadda waa isku mid. Waa dhinacan iyo dhinacan. Labada dhinac ee midig iyo bidix ku yaalay labadoodaba waxay kuu noqonayaan isku mid. A oo la eg three, marka a markay saddex noqoto, waxay tahay correct value, qiimihii saxda ahaa that will make, kaasoo ka dhigi doona equationkeena ama isla egteena mid sax ah. Waxaa dhahaynaa marka a waxay la eg tahay saddex ayaa ku habboon equationka a plus five waxay la eg tahay sideed ama eight. Markaa tiro kale meeshaa ma soo geli karto. A plus five is equal to eight markaa haysato, waa inay noqotaa a three keliya. Hadday tiro kale noqoto, sideed ma imaaneyso oo dhanka midig sideedii sidaasoo kale ma noqonayso. Qaab kale waxaa dhihi kartaa ku qaadan doonaa cashiradeena soo socda qaabka aan ku heli karno a anagoo aana qiyaaseynin. Marka waxaa lagu dhahay the value, qiimaha, that satisfies an equation, kaasoo ku habboon ama qancin kara isla eg oo dhankiisa bidix iyo dhankiisa midig isku mid ka dhigi karo, qiimahaasoo keliya ayaa waxaa loo yaqaanaa the solution, waa xalkii, ama root of the equation, ama waa xididka equationkaas. Finding the value, inaad soo hesho markaa qiimaha unknownka ah haysato ama variableka hadda a oo kale noo ahaa ee equation ku jira, waxaa loo yaqaanaa solving the equation, habka u xalinaysid. Markaa oo tusaale ahaan waxaan haysanaa, soo maaha, a plus five waxay la eg tahay sideed. Waxaa lagu dhahay tirada ku habboon saddexa hadda dhahna, soo maaha? Saddex oo kale waxaa loo yaqaanaa solutionka uu leeyahay equationka a plus five waxay la eg tahay sideed, ama waxaa loo yaqaanaa rootka equationka a plus five wuxuu leeyahay eight. Laakiin inaad soo hesho qiimaha a adigoona qiyaas sameynin, taas waxaa loo yaqaanaa inaad xalin karto equationka. Marka arday, cashirkeenii maantay halkaas ayuu nooga egyahay. Mahadsanidin.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.